Sidii aynu xal ugu heli lahayn qiimaha laydhka iyo shidaalka, runtii iyadoo aanu ka duuleynay ballanqaadyadii madaxweynaha qaranka. Saakay taariikhdu tahay 30-kii bishii Oktoobar 2025, waxaynu halkan u fadhinaa daraasaddii ay beryahanba wadeen ee wasaaradaha aan tilmaanay, oo sidaa uu Mustafa sheegay guddoomiyaha guddidii farsamo muddo 4 bilood ku dhow soo socotay, ujeeddadeeduna ahayd sidii aynu xal ugu heli lahayn qiimaha laydhka iyo shidaalka. Runtii iyadoo aanu ka duuleynay ballanqaadyadii madaxweynaha qaranka iyo isagoo runtii gobollo badan ama magaalooyin badan oo imika Somaliland ka mid a uu hore ugu dhawaaqay in shidaalka in la jabiyey laydhkii qiimihiisii, laydhkuna runtii uu yahay ama korontadu ay tahay waxyaabaha aasaaska u ah dee nolosheenii, daruuriyaadkii uu ka mid yahay. In daraasaddii aanu ka sameynay muddada 4ta bilood ahayd ee ah sideebaa qiimo dhimis loogu sameyn karaa ama sideebaa qiimihii loo dhimi karaa korontada, maadaama korontadana inta badan aynu ogsoonahay inay aynu ka dhalino shidaal oo shidaalkii ku xidhan tahay oo laba shay isku xidhan ay yihiin, in daraasaddii gebagabadeedii insha Allah maanta halkan lagu soo bandhigo. Kulankan kulankii ka horreeyey waxaa lagu lafaguray daraasadda wejigeedii koowaad ayaa lagu lafaguray. Dhammaan wasaaradaha iyo khubaradu waxay ku kordhiyeen wixii ay u arkayeen talo in daraasadda lagu kordhiye ah. Tiibaa guddida farsamo ay ka howlgaleen, daraasaddii bay ay soo dhamaystireen. Marka daraasaddii oo maaragtay ah daraafkii ugu dambeeyey ayaa insha Allah maanta halkan soo bandhigi doonaan. Kadib waxaynu uga sii gudbi doonaa insha Allah in mas-uuliyiintu iyagu insha Allah ay gaar ay shir dambe ka yeeshaan insha Allah, si talooyinka ka soo baxay daraasadda ay u darsaan, go'aanada ugu habboon mushkiladda maaragtay dee daraasadda lagu sameynayey ka jawaabayana ay u soo saaraan insha Allah, oy go'aan uga qaataan sidee baa loo jabin karaa korontadii iyo shidaalkii, maxaa xal ah ay maaragtay xal u arkeen oo markaa go'aan ahaan insha Allah kusoo bixi doona. Marka intaasay kolley nuxurka kulankeena maanta uu daaran yahay.
Maantay tahay bishu 30-kii bishii tobnaad 2025-ka, waxaanu soo bandhigi doonaa insha Allah maanta daraasad muddo ku dhow 4 bilood aan wadnay. Daraasadaasoo ujeedadeedu ahayd sidii qiimaha korontada ee qaaliga ah ee hoos loogu dhigi lahaa. Saynu ognahay waxa weeyaan tamarteenna iyo waxaynu wax ka dhalinaaba waxay inay la tacalluqaan oo waxa weeyaan laga dhaliyaa waa dieselka weeyi. Marka daraasaddu waxay focuska saaraysay oy diiradda saaraysay waxay ahayd caqabadaha ka jira shidaalka iyo korontada qaaligaa sidii hoos loogu dhigi lahaa. Daraasadani wejigeygii koowaad waxay noo qabsoomay 15-kii bishii hore aan soo dhaafnay Sebtembar. Haddana waxaynu ku jirnaa phasekeygii labaad. Phasekii hore golaha wasiirada iyo la taliyayaasha institutionada kala duwanee ee daraasadan sida wadajirka u sameynayay waxayna siiyeen talooyin wax ka oola oo runtii aada noo anfacay. Contribution fiican bayna siiyeen, contributionkii baanu qaadanay. Daraasaddii waxa weeye dib baanu u furfurnay, dib baanu waxa weeye u kaabnay. Daraasaddaasi insha Allah waxaanu rajeynaynaa ka guddi ahaan inay ka soo baxaan midho wanaagsan oo wax ku oola oo bulshada Jamhuuriyadda Somaliland iyo ganacsatada ba anfaca insha Allah iyo dadka shicibka. Saynu ognahay dadkeenu waxay la daaladhacayaan koronto qaaliya, kiradiiba imiga waxaa kaga daran laydhkii waxa weeye, waayo qofku wuxuu odhanayaa meherad kacday markaad aragto, qofkii wuxuu odhanayaa waxa weeyi waxaan awoodi waayey laydhkii iyo kiradii. Macnaha awoodda uu leeyahay korontadu iyo dhibtay nagu hayso waynu ognahay ganacsigeena. Marka qofkii laydhkii buu ka horeysiinayaa. Intaas waa in hordhaca.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.